Kulan habboon, saaxiibayaal, meel kastoo had naga daawanaysaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gobolada galbeedka, waa Awdal, Gabiley iyo Salal. Hogaaminta Awdal State ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa. Salaadiinta dhaqanka, hogaaminta Awdal State iyo qaybaha kala duwan ee bulshada goboladaasi oo kulamo u ballansan. Go'aamada guddiga Habar Jeclo ee beelaha Isaaq muxuu uga dhigan yahay dadka Gadabuursi iyo gobolada galbeedka? Wasiir Dhegaweyne oo shalay si diira loogu soo dhaweeyey gobolada galbeedka ayay soo dhaweyn kadib bulshaduna kala kulmeen wejigabax iyo arrimo naxdin ku ah oo aanay ka filanaynin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaa muuqaalkan. Fadlan sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay, saaxiibaya. Hogaaminta Awdal State ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa. Halganka ayaa hadda bilowday, kulamada iyo abaabulka bulshada gudaha iyo dibadda ayaa socda. Salaadiinta dhaqanka, hogaamiyaha Awdal State iyo dhammaanba bulshada goboladaasi ayaa maalmahana kulamo guud iskugu imaanaya, iyagoo oona aayahooda ka tashan doona. Guddiga Habar Jeclo ee soo saaray go'aamada maxay uga dhigan yihiin dadka Gadabuursi? Beelaha Isaaq ayaa iyagu ishubaynaya, waxa ay u diyaargaloobayaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen xukuumadda Muuse iyo dhammaanba jiritaanka Somaliland. Mucaaridka Somaliland ee beelaha Isaaq ayaa iyaguna dhinacooda markiiba ka jawaabay oo soo dhaweeyey go'aamada Habar Jeclo. Halkaa waxaa kaaga cad uu kaaga muuqda in Isaaq is abaabulayo. Qorshahana siyaasiyiin iyo dhaqanba waa midda go'aan u ah oo ay wada gaadheen dadka gobolada galbeedka ee Awdal, Salal iyo Gabiley. Arrintaasi marnaba dan uma aha in ay sii daba joogaan maamulka Somaliland, waana sababaha lagu kala tegayo ee meesha ka saaray jiritaankii iyo waxwadalahaanshihii la sheegi jiray. Wasiir Dhegaweyne oo shalay Boorama lagu soo dhaweeyey, dadkuna ay aada u taageersanaayeen kadib markii uu horay u yidhi "Dadkayga ayaan la dareen ahay", ayaa shalay bulshadu kala kulantay weji kale iyo qorsho aanay ka filanaynin oo wejigabax iyo naxdin ku noqday bulshada Awdal. Wasiir Dhegaweyne ayaa kasoo horjeestay halganka iyo dareenka xornimo doonka ah ee gobolada Awdal. Waxaa lanoo xaqiijiyey oo aan xog ku helay in Dhegaweyne uu qorshayaal badan iyo mashruucyo hor leh ka soo qaatay Muuse, isagoo uuna u soo qaatay sidii uu xaalka u dejin lahaa. Isla sidii uu Muuse usoo dhiibay ayuuna bulshada ka hor sheegay. Sida oo kale waxa uu sheegay in uu shirar iyo kulamo kala duwan u qabanayo bulshada. Hagaag, haddaba laysku dhuuman maaye, maxaa kaaga baxay muuqaalkan? Sii share garee, baalladaadana commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.